Kulan wacan oo wanaagsan ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga oo iscasilay isagoo ka cabanaya Hinda Culusow. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Somaliland ku eedeysay inay waxasuuq ka geysatay Laascanood, iyo weliba sidoo kale xildhibaan shaaciyey cidda loo waday hubkii la qabtay iyo falcelin ka dhalatay. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn xaaladda markaasi halisa oo laga dayrinayo lagana soo sheegaya markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo halkii ay ku dambeysay. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horreysay ee soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya Saalim Macow Xaaji ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaasi isagoo ka cabanaya Hinda Culusow oo ah madaxa maamuuska madaxweyne Xasan Sheikh. Saalim Macow Xaaji ayaa qoraal uu soo saaray ugaan dacooday in laga reebay ka qaybgalka shirka 32aad Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalinta 19-ka May 2023. Arrintanna waxay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiirka dalka martida loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi iyo uu madaxweynaha ka qaybgalaya, ayuu ku yidhi qoraalka. Waxa uu intaasi ku daray: waxaan caddaynayaa in madaxa borotokoolka madaxweynaha Hinda Culusow ee la dhaqantay si akhlaaq xumo ah ina geysatay aflagaado. Waxa uu sheegay inuu arrintaasi la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda, balse wasiir Abshir Cumar Huruuse uu ka gaabsaday inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. Arrimaha uu safiirka sheegay waxaa sidoo kale ka mid ah inuu yidhi in laiga ilaalinayay inaan si gaara u arko madaxweynaha oo mar kastaba laiga hor istaagayay inaan u galo meesha ay wafdiga intooda kalena si toosa loogu fasaxayay. Haddaba anigoo ilaalinaya sharafteyda iyo karaamadeyda iyo anigoo tixgelinaya sharafta dowladnimada iyo diblomaasiyadda, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudiga laga bilaabo maanta oo ay bishii tahay May 22, 2023. Waxaana xilka ku wareejin doonaa ku-xigeenka danjiraha mudane Abshir Warsame Diirshe inta laga magacaabayo qof kale. Wala ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Hinda Culusow oo ku saabsan eedeynta ugu timid safiirka. Si kastaba, waxaa xusid mudan in safiir Saalim Macow uu ka mid yahay shakhsiyaadka aada ugu dhow madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhowaan la hadalhayay in la bedeli doono. Dhanka kale, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo booqday magaalada Laascanood ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wasiir Jaamac ayaa si weyn u dhaliilay Somaliland, wuxuuna ku eedeeyey inay xasuuq ba'an ka geysatay gudaha magaaladaasi oo xarun ah gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in magaalada la burburiyey, gaar ahaan guryo, goobo ganacsi, kuwa caafimaad iyo masaajidda, kadib duqeymo lagu garaacay magaaladaasi. Tegitaankii aan ku tegay Laascanood iyo dhammaan magaalooyinka ku hareeraysan guud ahaan waxaan ku soo arkay dhibaatooyin daahsan oo ka dhashay dagaalkii inta badan ka socday meelahaasi, ayuu yidhi wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in dagaalkan uu ka duwan yahay kana dhib badan yahay dagaaladii horey uga dhacay waddanka, wuxuuna ku baaqay in la qaado tallaabo deg deg ah oo looga hortegayo colaadaasi laguna garab istaagayo reer Laascanood. Kani waxaa weeye dagaal ka duwan kuwii horey uga dhacay dalka, kana dhib badan, shacab Soomaaliyeedna lagu xasuuqay. Arrintaasina waxay u baahan tahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah, ayuu mar kale waraysiga laga qaaday ku yiri wasiir Jaamac Xasan. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo hadalkiisa sii wata ayaa dagaalka ay waddo Somaliland ku sifeeyey mid ay uga soo horjeedo qarnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu rajo xumo ka muujiyey guuleysiga in wadahadal lagu dhameeyo colaadda Laascanood oo dhowr bilood ka taagan gudaha magaaladaasi. Waa dagaal ku jihaysan midnimada qaranka. Waan qabaa in wadahadalka la raadiyo, laakiin dadka la laynayo kama imaan karto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhanka kale, hadalkan ayaa kusoo aadayay markaasi iyadoo guddiga ku sugan Laascanood ee ka kooban 33 ay gebi ahaanba diideen inay tagaan magaalada Xamar si ay ula kulmaan markaasi madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga ayaa markaasi waxay ka dhawaajiyeen inaysan marnabo meel uga bixin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama halkaasi uu ugu furan yahay dagaal toos ay kula jiraan maamulka xoog ku muquuninaya ee Somaliland. Dhanka kale, xildhibaan Dayac Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo qoraal kooban ku daabacay bartiisa Facebookiisa ayaa ku shaaciyey xog la xiriirta hubkii maalmo kahor lagu qabtay gudaha degada weyn iyo garoonka Muqdisho.
Xildhibaanka ayaa xusay in hubkan iyo sanadii ciidan ee la qabtay loo wadayay SSC Khaatumo, isagoo dalbaday in loo fasaxo. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo taliska NISA, isagoo sheegay in ujeedkooda uu ahaa igu sawir, sida uu hadalka u dhigay. Dadka SSC halgan adag ayay ku jiraan, agabkoodana waa u baahan yihiin, ha loo sii daayo. Wixii la isku sawiri karay waa la isku sawiray, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Dayax. Sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray amniga iyo shaqada dadka loo hayo ka run sheegid ayay u baahan tahay, cajiib waaye. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo isna hal erey soo qoray ayaa xildhibaanka ugu jawaabay af khawaariij. Waxaa sidoo kale ka falceliyey arrintan guddoomiye ku-xigeenka hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo isna u sii jawaabay wasiir Al Cadaala. In qofkii hadlaba sabadda khawaariij lagu dhufto waxay nuxurka ka qaadaysaa dagaalka khawaariijta lagula jiro, waxayna su'aal gelin doontaa qaarka khawaariijta ka tirsan ee mustaqbalka lasoo qaban doono, ayuu qoraalkiisa ku yidhi siyaasiga Cali Yare Cali. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee haatan xafiiska jooga looga baahan yahay inay adkeysi u yeeshaan dhaliilaha loo jeedinayo. Waxaa mas'uuliyad iyo ragnimo ah in dhaliisha adkeysi iyo dul loo yeesho, waana nacasnimo iyo liidnimo in mas'uuliyiin muddo 5 sano ah bannaanka iyo idaacadaha dhaliil la taagnaa ay muddo sanad ah u geegsan waayaan dhaliisha saaxiibada ka fikirka duwan, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi siyaasiga caanka ah ee Cali Yare Cali. Doodan ayaa ka dhalatay howlgal culus oo ay NISA ka sameysay garoonka iyo tikada weyn, kaasi oo lagu soo qabtay hub ay dowladda sheegtay in loo wadiyay Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland naga soo gaaraya warar kala duwan oo la xiriira xaaladda caafimaad ee ka taagan markaasi ama kusoo wajahday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan markaasi inuu ku jiro mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo halkaasi lagu dabiibayo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in xaaladda halisa uu ku jiro, maadaama markaasi baryihii dambe ay ku furnaayeen tashuush ama markaasi fikiro kala duwan oo la xiriira markaasi arrinta Laascaanood iyo weliba sidoo kale dagaalada kaga furmay halkaasi iyo doorashada degdega looga sugayo inuu markaasi ku qabto. Haddaba dadka faalooda siyaasadda ayaa waxay leeyihiin markaasi inuu Muuse Biixi marnaba doonayn inuu doorasho qabto si markaasi xilka ama uga dago ama ugu soo laabto maamulka cusubna markaasi loo dhiso. Sidoo kale falanqayaasha ayaa waxay intaasi kusii dareen in markaasi uu ka walaacsan yahay qaabkii uu wajihi lahaa xaaladda culus ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama dagaal culus oo halkaasi ka socdo, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ee markaasi beesha reer Awal iyo weliba sidoo kale beesha Habar Jeclo halkaasi ku nafwaayeen. Sidoo kale dadka markaasi ka dhashay qabaa'iladaasi ayaa Muuse Biixi ku haysta in carruurtooda halkaasi ka soo qaado, sidoo kalena waxa ay ku dhammaanayaan ay yihiin mid xaqdarro ah. Haddaba hadalladan ka soo yeeray labadaasi beelood ayaa waxay iga sii darayaan markaasi xaaladaha uu ku jira Muuse Biixi oo haatan laga soo deerinayo uuna ku jira markaasi mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale dhaliisha weyn ee loo jeedinayo ama markaasi loo aaneynayo in markaasi uu isla fikir ama isla hadal ku bilaabatay ama keentay ama sababtay ayaa ah in markaasi uu ka walaacsan yahay, maadaama reer SSC Khaatumo iyagu ku dhegan yihiin inay go'ayaan dhanka maamulka Somaliland ay ka tirsaneen, sidoo kale gooni istaagga iyo ictiraafka la raadinayena uu halkaasi ku burburay. Sidoo kale iyadana waxaa meesha ka marnayn in dalal fara badan oo markaasi aqoonsan lahaa Somaliland inay noqoto waddan ay haatan u arkaan mid aan lagu heshiin, sidoo kale dadka deegaankana ay ku kala qaybsan yihiin aragtida in markaasi ictiraaf la siiyo ay noqdaan waddan madax bannaan. Sababo fara badan oo loo aaneynayo ayaa jira markaasi oo ku kaliftay inuu isla hadlo Muuse Biixi, haatanna uu ku jiro markaasi xaalad halis ah, sidoo kalena lala tacaalayo xaaladiisa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawadayaal, wixii kasoo kordha markaasi maamulka Somaliland iyo guud ahaan caalamkaba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.